Halkan waxa uu socdaa weli dhismaheedii waddadii ka soo bilaabantay Boqol Jire, iminkana State House-ka ayay State House-ka kadinkiisii taagan tahay. Waxaan leeyahay waddadaas waxay culays ka qaadi doontaa waddada number 1-ka, iyadoo samayn doontaa inay gaadiidku ka soo leexdaan halkii State House-ka looga soo leexan jiray ay tan maraan, iyadoo kala fududayn doonta waddada Jigjiga-yar iyo dhex martaa taa fududayn doontaa. Waxaan ka codsanayaa dadka degan State House-ka, khaasatan waddada dusheeda inta la calaamiyey, muddadaa loo qabtay ee saddexda isha ka hadhayn inay kaga guuraan si waddadaa loo dhammaystiro. Dadweynaha degan xaafadda State House-ka, waxaanu ku jirnay shir guddigiinnii, agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose iyo guddoomiyeyaashiinnii iyo dalladihii haweenka intii guduhu qaaday. Dhowr qodob baan ku wada hadalnay. Dhowrkaa qodob waxa weeye qashinkii olole in lagu qaado oo xilli roobaadkiina uu dhow yahay, in horta dowladda hoose nadaafad guud ka samaysa guud ahaan xaafadda. Maalintaa kaariyoonayaal baa laydin keenayaa, xaafad walba maalin buu gaadhigu ka qaadayaa. Markaa inaad sidaa ugu hoggaansataan. Waxaa kaloo isla qaadanay in waddooyin laga banneeyo xaafadda si debdemiskii u maro oo uu geli karo, rug bilaysoo kumeel gaadhana in laga sameeyo, bilayskana aa gacanta siisaan. Wax allaale wixii khaldan ee idinku soo dhex dhuumanaya si xaafadda looga qabto, rug bilaysna in halkaa laga sameeyo, bilayskana aa gacan siisaan.